Apartments waa guryahan furnishka ah. Conceptigii hore oo ahaa dadku inay guryaha residentialka gataan uu ka duwan yahay, xoogaa speed badan yahay. Haddii markii hore 8 sano, 9 sano ay kusoo noqon jirtay, hadda waxay ugu soo noqonaysaa 4 sano. Two bedroomka waxaa lagu degaa 12,500 marka habeenkii, haa. Marka dadka hadda clientskeena hadda naga gata waxay u gataan investment ahaan.
Dhawaada asxaabta, waa idin salaamayaa meel kastaa joogtaan. Maanta waxaa ku suganahay buildingkan aad aragtaan ee dhismadu ku socoto. Buildingkan waxaa la dhahaa The Manzil Tower. Wuxuu ku yaalaa xaafadda South C. Gurigan aad arkaysaan quruxda badan ee saa weyn, dhismaha hadda dabaqa saddexaad buu marayaa. Gurigan qof kasta oo danaynaya guryaha labada qol iyo fadhiga iyo qol iyo fadhiga ka kooban, ee qofka haddii uu rabo in uu sii kiraysto, uu business kasii sameeyo, guryuhu hore wuu ka duwan yahay gurigani. Marka asxaabta soo dhawaada. Manzil Towers wuxuu ku yaalaa xaafadda South C, opposite-ka Doctor Xasan, isbitaalka Doctor Xasan. Wuxuu ku yaalaa suuqa ama shopping center South C. Dhanka kale waxaa ka saaran masaajidka Salaama iyo masaajidka Alnuur. Meel aad u muhiim oo u fiican oo u wanaagsan buu ku yaalaa. Dhammaan asxaabta waxaan leenahay, ama qurbo joogta ama cid kasta oo danaynaysa gurigan oo kale, inay ka faa'iidaystaan. Gurigani sidaan idiin sheegayba wuxuu ka kooban yahay laba qol iyo fadhi iyo qol iyo fadhi, waana guryaha laysku kireeyo oo alaabta inta la dhigo sidii hotel ahaan aad usii kiraysanaysid. Guryaha la degay oo faamiliyadu degaan wuu ka duwan yahay gurigan. Soo dhawaada. Gurigan hadda dhismuu ku socdaa, dabaqa saddexaad wuu hadda marayaa oo la bilaabayaa. Waddadii waxaa iga dambaysa waddadii express highwayga iga dambeyso. Sidoo kale guriga meesha uu ku yaalo waa meel aad muhiim u ah buu ku yaala oo aad u qurux badan, xaafadda South C ee Soomaalidu u badan tahay. Asxaabta, waxaan kaloo idiin sheegayaa gurigan qiimihiisa waa idiin sheegay, waa qiimo aad u raqiiso oo marka aad maqashid baa yaabi doontid. Payment plankiisuna waa sanad iyo badh ama 18 bilood weeyaan. Marka ka faa'iidaysta sanad iyo badhka payment planka iyo gurigan oo raqiis aad qiimihiisu u jaban yahay. Guriga waad aragtaan meeshaan taaganahay, dhismuhu ku socdo. Sidaa idiin sheegay waa laba qol iyo fadhi iyo qol iyo fadhi oo guryaha la firaasho ah. Qofkii rabo uu ka faa'iidaysan karaa. Waxaad nagala soo xidhiiri kartaa telefoonada shaashada ku qoran, nagala soo xiriir. Qiimaha gurigana aad buu u jaban yahay, waa qiimo aad marnaba haddaad ogaatid ama aad maqashid aada maxay ahayto aayaabi doontid. Marka ka faa'iidaysta idin leenahay, soo dhawaada. Telefoonka shaashada ku qoran nagala soo xidhiidhisa. Gurigan ka faa'iidayso intaan lagaa dhammaysanin. Payment buu leeyahay. Soo dhawaada.
Raashi kambaniga Abian Consulting, sida hadda magaciisa waa ka aragtid, wuxuu qabtaa shaqooyin badan. Waa team engineer ah. Waxaan sameynaa consultation dadka guryaha dhisanaya ayaan la same waxaan u sameynaa consultation. At the same time consultationka waxaa weeye waa designkii, haddii aan architectural design, structural design, approvaladii, documentationka guriga looga baahan yahay markii la dhisayo. Shaqadaas waa qabanaa. At the same time waxaan nahay developers oo projecti annagu aan leenahay baan wadnaa oo dhowr projecti ah hadda socda, ongoing ah. Mid ka mid ah soo aragteen oo South C ku yaala. Projectigaas wuxuu ka kooban yahay one bedroom iyo two bedroom. Waxaa la dhahaa magaciisa The Manzil. The Manzil, ha, The Manzil. Waxaan ugu talagalnay waa dadka hadda Manzil aan ka gadayno waa dad conceptigooda waa investment ahaan. Qofku markuu gato wuu kiraysanayaa guriga, waa mafruush baa laga dhigayaa, one bedroom iyo two bedroom per night. One bedroomka areada waxaa lagu ku yaal areada guriga ku yaalo waxaa lagu degaa 8,000 hameenkii. Demand badanna waa jiraa oo baahida way jirtaa ugu badnaan. Lacagta 4 sano ay ugu soo noqonaysaa.
Kambaniga ugu horreeyaan dabcan arkay guryo saan oo kale sameynayo, guriga ugu horreeya arkayo oo qaabkan loo sameynayo.
Markuu rabana wuu degi karaa, Isagaa iskale. Markuu uu ka maqan yahayna waa loo kiraynayaa oo company professional aan u dhiibaynaa.
Idinkaa diyaarisaan guriga markuu dhammaadoo kale, alaabta iyo wax walba guriga gudihiisa looga baahan yahay idinkaa ku diyaarisan?
Alaabtiisa banaankaan kasoo gadaynaa. Projectiga oo dhan alaab quality fiican baan gelin doonaa, insha Allah.
Insha Allah.